Muddo dheer ka hor ayay ku biireen. Ninna 2018 oo ku biiray, ninna 2019 oo ku biiray argagixisada. Waxay u soo wada qaateen tababaro kala duwan. Waxay soo qaateen marka hore tababaro jabhad ah ama jidgooyada iyo sida waddada dadka loogu gooyo oo dadka waddadaas maraayo loo dhibaateeyo ayay soo qaateen. Hubkoodii ayaa loo qeybiyey, dagaallo badan ay halka ka qayb galeen, sidoo kale jidgooyooyin badan ay fuliyeen eedeysanayaasha. Waxaa amiir u wada ahaa hal amiir oo hal horjoogay oo lagu magacaabi jiray Cikrama. Labada eedeysane muddo dheer kadib waxaa loo soo wada bedelay magaalada Muqdisho si ay uga fuliyaan dilalka qorshaysan iyo bambatuuristaba. Mudan guddoomiye, labada eedeysane waxaa la yaab leh in labadoodaba magaalada Muqdisho lagu amray inay kafar shaqo kafar ah ay ka samaystaan, bacdamaa shaqada argagixisada aysan ahayn shaqo rasmi ah oo lagu shaqaysan karo, magaalada Muqdisho looga shaqaysan karo ama Soomaaliya looga shaqaysan karaba. Eedeysanayaasha midba kafar gooni ah ayuu samaystay. Ninna miiso wuxuu la soo fadhiistay suuqa Bakaaraha, miiskan guurguuro, miiska caadiga ma ahane miiska garbaha lagu qaadi karo la soo fadhiistay oo ookiyaalayaal iyo saacado uu ku iibinayay, shabaabkan u iibiyey. Ninka kalena wuxuu fuundi ka noqday fuundiyaasha dhismooyinka kafar ahaan. Labadaba kafar ay u tahay shaqooyinkaas. Halkaas ayayna haddana waxay ka samaynayeen dhagarta ay shacabka u maleegayaan, qaraxyada iyo dilalka qorshaysanba, halkaas ayagoo kafarkaas haysto. Mudan guddoomiye, xilli Ramadaan ah oo dadku sooman yihiin, weliba lagu jiro 10kii dambe ee dadka ay ka faa'iidaysanayeen ajarka iyo xasanaadka 10kaas dambe, ayaa Cabdiraxmaan wuxuu soo qaatay bamba F1, wuxuuna doonayay inuu ku daadiyo dhiig dad shacab ah oo muslimiin ah oo Soomaaliya isla yihiin ayuu rabay inuu ku daadiyo. Haddana waxaa kaaga sii daran inuu yimid masaajid Baytullaahi ah, islamarkaana uu rabay inuu masaajidka ka dhex tuuro bamka. Nimankan argagixisada ah inta ay waddankan joogeen waxaan ku aragnay in masaajid ay qarax soo geliyaan, in masaajid ay ku dhex dilaan qof ku tukanayo. Markaana waxay marayaan in masaajid ay ka dhex tuuraan bamba F1. Nooc walba ee masaajidada Baytullaahiga ay u dhibaateyn karaan way sameeyeen dhagarqabayaasha argagixisada ah. Horey waxaa maxkamadda u hor keennay nin qarax masaajid boorso ku wado keenay. Sidoo kale waxaa maxkamadda hore u keennay kuwo dilal ku hor fuliyey masaajidka oo maxkamadda tiirkay geysayba waa cadaaladda lagu fuliyey. Haddana waxaan maxkamadda hor keennay nin masaajidka bamba F1 la soo galay oo inuu ka dhex tuuro rabo, dhiiguu ka dhex daadin rabo masaajidka dhexdiisa. Laamaha amniga markii uu bamba F1 taas ku tuuro, masaajid intee ka timid waa leeh, masjidka kamaba shakinayan bataatanba. Masaajidka Baytullaahi ayaa bamba ka soo dhex dhacday ma isdhahayaan, meelaha kale iska fiirinayaan. Laakiin nimankaani argixisada ah waxayba suurad xumeynayaan diinteena suuban ayay suurad xumeynayaan. Cabdiraxmaan hadda wuxuu sheeganayaa inuu nin islaama yahay, masjidka dhexdiisa inuu ka tuuro bamba ayuuna go'aansaday. Balse dhagartiisa iyo dhiiggaasi uu rabay inuu daadiyo waxaa ka hortagay shacabkii masaajidkaas ku dhex tukanayay. Eedeysanaha sooma qabanin laamaha amniga, boliis sooma qaban, militarina sooma qaban, ee dad shacabaa soo qabtay. Eedeysanaha wuxuu hadaayay maxkamadda horteeda kaga dooday in uu fursad u heli waayey inuu isku soo dhiibo dowladda, qof ka saacidana uu waayey. Waa beentiis, waxba kama jiro. Checkpointiga uu bambada ku tuuri rabay, asagoo bambada wada muxuu u tegi waa u dhiibi waayey? Bambadana la iisoo dhiibay, shabaabaa iisoo dhiibay, inaa isdhiibaan diyaar u ah. Waa looga faa'iideyn lahaa, nin soo dhiibay oo ragoo noqon lahaa, nin gartay dhiig hadaadin ayuu noqon lahaa. Dowladdiisa waa u garaabi lahayd, dadkiisa waa u garaabi lahaayeen, laakiin beentiis waa waxba kama jiro. Inuu isdhiibo hal daqiiqad xataa kuma fakerin, hal maalin iskaba dhaafe, inuu dhiig daadiyo ayuu u soo baxay. Maxaa dhacay? Dadka uu la joogo, dadka checkpointiga joogo, dadka masaajidka jooga, af Soomaali kuma hadlayaan miya? Ugandes miya? Waa maya, dad Soomaali ah oo la joogay. Wuu isku sheegi karay. Qof walboo shabaaba hadda haddii soo Xamar uu yimaado wuu isku soo dhiibi karaa, uma baahna xataa in uu qof kala geeyo. Cid i geysaan waayuu yidhi dowladda. Dowladda uu raadinayo oo cid u geynaysa maxay tahay? Checkpointiga uu istidlaaca ku samaynayo dhowr maalmood oo ku dul wareeganayo, hal maalin ka mida mootagoo dhaho waa kana, waa is soo dhiibay. Si toosa waxaa loo geyn lahaa laamaha amniga loogu geyn lahaa, waa la diiwaangelin lahaa, waxbaa loo qaban lahaa, dhaqan celina loo samayn lahaa, shaqaa la siin lahaa.
Intaasba kamuusa faa'iidaysanine, beentiis waayo. Wuxuu rabay inuu dhiig daadiyo rabay xilli Ramadaan ah oo dadku sooman yihiin, dhiiggood inuu daadiyo rabay. Si lamida Ibraahim Isaaq Aadanna sidaasoo kaloo ahaa, wuxuu dhex jooga suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha qof garbararata ah oo ookiyaale iyo saacado meesha ku la taagan, qoraxdaas la taagan, lisma dhahayo Al-Shabaab waayo. Waxaa lisleeyahay ninkaas shacab waaye, maba laga shakinaayaba. Laakiin halkaas ayuu dhagarta ku wataa, bastooladiisa ugu diyaarsan tahay, bambadiisa ugu diyaarsan tahay, in yaroo fursada uu helay ku xiran tahay bes. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani ay ku caddahay faldambiyeedyada ay galeen inay argixisada ka tirsan yihiin, in dagaalla ka soo qayb galeen oo dhiig ay daadiyeen, hadda ayagoo dhiig daadin raba in lasoo qabtay, in khatartooda laga hortagay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa horeyna dhiig ay usoo daadiyeen, haddana ayagoo dhiig daadin rabo lasoo qabtay, xeerka la dagaalanka argixisadana uu dhigaayo in qofka qodobka uu doonayay inuu fuliyo, haddii dil uu doonayay inuu fuliyo laakiin laga hortagay dilkaas uu fulinayey, ay la mid tahay inuu dilkaas fuliyey oo lagu qaadaayo. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo Ibraahim Isaaq Aadan ay ku xukunto dil toogasho ah, oo ah qorshihii ay damacsanaayeen iyo faldembiyeedyadii oo horey u soo geysteen oo dagaalada ay ka soo qayb galeen.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.